Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka socda duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas oo isku hor fadhiyaan ciidamada daacaddu ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidamada la magac baxay Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed oo kaashanaya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhowr kilomitir oo qura ayaa hadda la sheegay in ciidamadu ay isku jiraan, waxaana laga cabsi qabaa saacad kasta inuu qarxo dagaal u dhexeeya labada dhinac, maadaama ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladdu ay sheegeen inay ku wajahan yihiin gudaha magaalada Baydhabo, ayna rabaan gebi ahaanba magaaladaas gacanta inay ku dhigaan. Dhan kale, ciidamada daacadda oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa difaac adag waxay ka galeen bannaanka iyo sidoo kale gudaha magaalada Baydhabo. Sida war-saxaafadeedyo ka soo baxay xafiisyada warfaafinta ee maamulka Laftagareen lagu sheegay, ciidamada ayaa si weyn ugu diyaarsan inay ka hortagaan weerar kasta oo uga yimaada ciidamadan raba inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo, waxaana taasi ay muujinaysaa in tegitaanka gudaha magaalada Baydhabo wakhti uu qaadan karo amaba dagaallo culus ay ka sokayn karaan. Xiisadaha iska soo horjeeda ayaa taagan. Dhinaca kale, gudaha magaalada Baydhabo waxaa ka socda barakac, iyadoo dadkii ku haray gudaha magaaladu la sheegay hadda inay bilaabeen inay iskaga baxaan, maadaama ay soo dhowaadeen ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Badbaadada Koonfur Galbeed, islamarkaana dagaallo toose inay qarxaan cabsi xooggan laga muujinayo. Dhinaca kale, waxaa sii xoogaysanaya baaqyada ka imaanaya beesha caalamka sida Qaramada Midoobey, Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD, kuwaasi oo ku aadan in laga baaqsado dagaallo toosa oo ay isku beddeshay xiisadda ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana dhammaan dhinacyadu ay soo jeedinayaan in xal nabadeed arrinta lagu soo dabaalo, islamarkaana wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.